Waxaa kaloon rabnaa inaan u mahad celinno saraakiishii, sargaalkii kusimaha ahaa labada bilood, 2 bilood oo 20 sano ka qiimo badan bay noqotay. Runtii qaybta nabadgelyada waddooyinka saraakiishu madax bay ka ahaayeen, kuwo joogay 3 sano, kuwo 5 sano joogay iyo kuwo aan garan bayno wakhtigay joogeenoo muddo dheer iska joogay, intaba way isugu jiraan. Laakiin kororsiimaha waxqabadka muuqda, rag sidan oo kale muddo kooban usoo bandhigay, waxaan u malaynayaa inayna jirin. Saraakiishu wax way qabteen, kuwaba inta tabartooda ama karaankooda way qabanayeen, kuwa daartan dhisay, kuwana xafiisyadana ay dhiseen iyo xabsigan oo ay maaragtay ayagu ay aragtidooda ay lahaayeen. Laakiin dee wakti bay joogeen, waxay joogeen wakti sanada ay joogeen, laakiin 2 sano iyo 2 bilood aan dhaho iyo muuqaalkan aada u jeedaan quruxda badan, runtii waxay ka turjumaysaa dhallinyarada shaqada ku jirta, aragtida hogaamiyeed ay leeyihiin ayay ka turjumaysaa in ay soo kordhiyaan fikrado cusub oo markii lagaaga sheekeeyo ee lagu soo bandhigayo aada is leedahay dib markaad isu fiiriso suurtagal kuma aha inaad hirgeliso oo qabato, oo bajad iyo maskax iyo hawl u baahan, in ay iyagu la yimaadaan fikrado kale oo ka fudud midda adigu aad ka fikiraysay oo durba sidan wax u beddeshay inay la yimaadaan. Runtii aad iyo aad baan ogaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qeybta ka ahaa dibudhiska ciidanka booliiska, hadday noqoto xaruntan iyo hadday noqoto xarumaha kale ee hadda dhismuhu ay ku socdaan, ay ka mid tahay laanta socotada ama meeshii Cagadhiig, xaruntii Cagadhiig ee weynayd qayb ka mid a. Runtii waxaan dhihi karaa dadkeennu dowladnimada, bisaylka dowladnimada ay qaateen iyo rabitaanka dowlad wanaagsan inay helaan wax maaragtay lagu la barbar dhigi karaayo ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed wax wanaagsan markaad u sheegto oo tidhaahdo ni waxan waxaan rabaa inaad wax ka qabto on wax ka bedelo, inaad caawisaan rabaa, waxaa suurtagala sideen kuu caawiyaa inuusan ku dhihine baahida inta uu wax ka qaban karo islamarkaa go-aankeeda inuu qaato oo uu ku siiyo ayaa 90% maaragtay yay u badan tahay. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waxgaradkeenna iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo si qiimo badan, hadday noqoto sugidda amniga iyo hadday noqoto dibudhiska maaragtay xarumaha ciidanka, intaba qayb weyn ka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda amniga iyo wasaaradaha qaybta ka ah ciidanka booliiska oo wasaaradda gaadiidku ay ka mid tahay, inay maaragtay sida wanaagsan ee dhiirigelinta leh oo ay saraakiisha ugu bogaadiyaan shaqooyinka ay qabanayaan iyo tusaaleyntooda. Intaa ayagana waan uga mahad celinayaa. Ciidankani hadduu dhismo oo kaabayaashiisa maaragtay xirfadlayaasha laga dhiso, oo xarumaha uu ku shaqaynayo la dhiso, oo qalabka uu adeegsanayo laga maaragtay laga taageero oo la dhiso, waxaa la dhihi karaa 90% dalku cadaaladiisuna way hagaagaysaa, ammaankiisuna wuu hagaagayaa. Ciidamada kale ee amniga ee ciidankan booliiska ku caawiya amniga gudaha, 50%, 60% haddii ay maaragtay ama wax ka yarba hadday ku caawiyaan, inta kale ciidanku wuu dhammaystiri karaa. Dhaqaalaheennaa kobcaya, bilicdaa kobcaysa, aragtida iyo xirfaddaa kobcaysa, waxbarashadaa kobcaysa, dhinac kasta dowladnimada, businesska iyo ganacsiga ayaa kordhaya oo waqti kasta maaragtay loo soo jeedaya oo qofku uu ku xisaabtamayaa nabadgelyadiisa iyo siduu isagoo badqaba uu u gudan lahaa waajibaadkiisa u gaarka. Marka runtii inaan isugu tagnay ciidanka booliiska oo aan lagu haynin, aan lagu hadlaynin keliya budgetka yar ee dowladdu ay.